Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa horta reer Jabuuti, gudo iyo dibadba, meel kastoo joogtaan, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waa videogii labaad ee Facebooka soo dhigo. Waxaanan u soo dhigay horta dowladdayda waan jecelahay, madaxweynahayga iyo marwadiisana aad iyo aad baan u jecelahay. Intaana ceeb iyo aflagaado midna igama geeyaan. Mana haysto madaxweyne iyo marwo iyo wasiiro midba ma haysto. Waxaan haystaa waa ninka wasiirka ah ee dhaqanka, Muumin Xasan Barre ayaan haystaa. Muumin Xasan Barre, anuu fanaanad la yaqaanaana, adduunka layga yaqaanaa. Cumaqabataynta aad samaynaysid iyo qabiilka aad wadidna, fanaaniinta Jabuuti qabiil male, waa nadiif, fanaaniin nadiifa weeyaan. Anigana qor inanta markii lagu yidhi waxaad ku soo jawaabtay mar horena, waxaad tidhi xishoonayaa oo shaqayso, 30-ka kugu shaqaysa, faamdamanaash baa tahay. Maantana waxaad iigu xijisiisay arsaaqadda Boorama ha u doonato. Boorama waan u dhashay, tanna waan u dhashay, Jabuutina waan u dhashay, waan ku dhashay weliba. Tii aad ka odhanaysay mihi arsaaqadda Boorama ha u doonato. Waar Bagada Bursaxaaq buu ku leeyahay waddanka dee. Cadcadka xakumana Gadabursaa dhalay Ismaaciil Cumar, curadaydii baa dhashay oo horaadkaygu jecel. Wasiirka biljeegu aniga waa hooyadii curada, curadkeedii baan ahay. Wasiirka biljeega naagta dhashay Sakariya Sheekh Ibraahim anaa dhalay uun, naag hoodalaan ahay, naag ku fanta raggay dhashay baan iyaan hayno. Fankii sheekadu way dhaaftay, qabiil baad socotaa. Ana qabiilkaygii oo anigaa kuu macneeyey. Qabiilkii aad bilowday anna waan kula dhammaystirayaa. Taasi waa halkaa. Waa Muumin Xasan Bare waxaa la hadlay, cid kale ma haysto. Dowladda siday u dhantahay cafiyo musaamax baygii waxa laxa ii dhimeen baaba iska yar. Waa Muumin Xasan Bare ninkaan haystaa ee iidaaga gaardiyaaga magaca fanka mishaaro ugu qoray oo inadeerkiiya, shoofeerka inadeerkii magaca fanka wax ugu qoray, mishaar ugu qoray. Annagii fanaaniintiina wuuna dafirsan yahay. Keligay maahine, in badanoo beerka dhulka ku haysaa jirta. Intii Rabbi uga soo qaadayna waan u hambalyaynayaa. Fanaaniina ee maanta siigada ka kacday waan u hambalyaynayaa. Muumin, anigu intaabaaban ku yidhiba, arsaaqadana Rabbi baa bixiya. Magaca wasiir maantaa tahay, berrise wasiir buu ahaan jiray baa kuu dambaysa. Aniguse fanaanadun baan ahay, fanaanadii un baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa hadalkaagu intaabaan ku joojiyey. Waxaan la hadlay markaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele. Habaryar, maanta habaryar bay socotaa sheekadu. Ilaahay baana habaryar iga kaa dhigay oo curadaydii baa ku dhashay. Genaraal Sakariye hooyadii curadkeedii baan ahay, Sakariye Sheekh Ibraahim. Cabdikariim Aadan Sheer hooyadaa curaddeedii baan ahay. Halkaaba hadduu taagan yahay Muumin Xasan Barre, halkaaba hadduu taagan yahay, uu fanaaniintii geedigaga xidhay iyo mishaarkii fanaaniintii, xaqi fanaaniinta maanta loo qoray hadduu geedigaga xidhay, Ilaahay baan inagu xawilay. Haddaad noolka ii soo diri weydaan ood Looy Cadday gaadhsiin weydaan, Booramuu ii tilmaamay baan tegayaa. Anuu ismaan lahayda Jabuuti baa maanta lagugu abtirinayaa. Naag reer Jabuuti aan ahaa ee maanta isagaa ku abtirinaya, ismaba lahaynba. Ilaahay baa nagu xawilay. Idinkaana ni dhalo horaadkayga jaqee, noolka ii soo dira. Maama Khadraay, hooyo, adiguna waad i maqlaysaa maama, dhiiggii hooyadiina waa ta. Haddaad iga qaban kari weydeen Muumin Xasan Barre oo mishaaradii uu ii diiday, uu sidaa weliba iigu darayo hadalladaas, waxaan iniga baryayaa mar uu noolka ii soo dira. Haddii la xidhayana bustahaygu waa diyaar. Haddii maxaa yeelay ereygaa aan soo hadal qaaday haddii laygu xidhana, anigu maanta bustahaygu waa diyaar. Haddii aan maxaa yeelay cidna ma caayayo, cidna ma ceebaynayo, anuu ninkaa keliyaan haystaaye lanoo gar qaadayana diyaar baan. Madaxweyne, mar baan markii hore codsigaygu wuxuu ahaa, maxaa yeelay, aabba guri reer guuraanima igaga qaadeen, guri baan ku guriga halaysiiyo. Madaxweyne, inaad codsigay ka soo jawaabtay ma garanayo, inaad maxay ahayday anad maqal anad arag ma garanayo. Weli sidiina bilaa guri baan madaxweyne uha, sidii ayaan bilaa guri kolba gurigu guuraya. Dee reer guuraa baaban ahay madaxweyne, reer guuraa ayaaban ahay. Markaa noolkay soo diray, idinkaan ini dhalay, saddexdiina aan magac dhabay ayaan dhalay. Noolkay soo diray, noolkay soo dira. Waan ini baryayaa, Ilaahayna waa nagu xawil, waana nini salaamayaa. Xukuumadoo dhan baan salaamayaa, madaxweynaha salaamayaa, xaaskiisa iyo carruurtiisaan salaamayaa, dhammaan dowladda sare iyo dowladda hooseba waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Waddankeenana Ilaahay nabada inoogu adkeeyo midda.